Maxaad shacabka Somalilandka maxaad ka gadeen? Waxaad ka gadeen colaad, waxaad ka gadeen burbur Somalilandna, waxaad ka gadeen qabyaalad, waxaad ka gadeen naxli. Wax kale iska daayo, ciidanka aad ka hadlayso maanta waxa gaadhay waa siyaasad xumida xisbiga Wadani ayaa ciidanka dhex gashay. Intiina iska daa cid kale, intiina xaggan joogta 24 hours waxaad ku celinaysaan ciidanka soo baxa, ka kaalaya, Gacan Libaax kaalaya, waynu dagaalamaynaa, Liibaan Sabatalis baa igu weyno, waxaasu dhuray. Iska daa siyaasiyiinta kale oo ilaa xataa salaadiinta, ilaa cid walba Wadani taageersanba, waxaasay meel walba kaga hadlayeen qurbaha iyo gudahaba. Haddaba cidda dhaxliga iyo buqdiga iyo xumaanta iyo kala qoqobka dhex gelisay ciidamada waa idinka. Xisbul xaakimka siyaasad xumadiisa waa lagu dhaliilaya, annagaaba dhaliil halka ku haysanay siyaasad xumadiisa waddanka, laakiin ciidamada qaranka cidda waxaan dhex gelisay waa idinka. Wixii dhacayna waa loo wada joogi doonaa. Cidda weliba waa tan anigu ku celcelinayo, Muusow, cidda waxaan ka dambaysay soo saar. Anigu wax badan baan ogahay, Cabdixakiina wallaahi wuu ogahay. Waa sababta keentay labadii habeennimo in la diyaar garoobo, ee sababta keentay afartii habeennimo meesha laisugu yimaado, sababta keentay in la wada xidhnaado communicationka ciidanka qaranka iyo garaadadu ay is ogaadaan yaa ka dambeeyey. Dee cidda ka dambaysa waa in la helaa communicationka ciddii jartay ee markii Maraaga lala hadlay Faysal Cali Bootaan uu shiri la hadal Goojo Cadde, ciddii jartay waa ayo? Communicationka ciddii ka dambaysay waa ayo? Dee cidda ciidanka waa in wax walba la soo ogaadaa, runtuna halkay taa loo laga sheega. Waatanu doonayna lena Muusow, waxba alla xishoon, reereer isdili maayo, waxaanaad kala asturayso joojiyo, sii daa ciddan waxaad ka dambaysay sheeg. Allo adigana ha noqotee, kaa guurtida haystana ha noqotee, Maxamed Kaahina ha noqoto, Samaalaha ha noqoto, ciddii ka dambaysay sheeg Muusow. Waatanu doonayno maalintay timaadana Kaysow iska daa wax kale. Wallaahi shacabka Somaliland hadduu Kulmiye yahayna inaan dib u dooranayn, hadduu adiga yahayna inaan laga dooranayn. Walow anigu aan ogahay iminka inaan siyaasad hayn, siyaasadda haysa ay tahay un qabiil iyo reer ay iyo Habar Awal iska difaac. Waataanu aan kala garan lahay, war ma Muusaad mucaarad ku tihiin mise Habar Awal? Wallaahi banaan been kuu sheegin Kaysowe, Habar Awal fara badan oo anu aan ka mid ahay ayaan Muuse siyaasadiisa la dhacsanayn. Cali Gura ugu dambeeyey maanta ma hadli karo, waxaanu u hadli karin Sheekh Aadan Siira la dhintay isagoo Muuse mucaarad ku ah. Aadan Siira muxuuna u hadli karayn? Saasuu wadana u eegay, wuxuu arkay meeshii qabyaaladaysan, buura la fuulay, burburkii dalka lagala shaqeeyey, wuxuu ku hadlu garan lahay. Waa sababtaa uu aamusay maanta. Shalayna waxa weeye Muuse dadkii ugu adkaabay mucaaradku ahaa bay ahayd. Haddaba cid ma kasbanaysaan, cid ma haysataan. War ilmaadina siyaasadda barta, baasha la idhaha siyaasaddana ilaa reerkan aan ahay aan yara baanane wayo wax dhan baan ku baanayahay. Reerkan aan ahay baasha ka barta, ilaa kamakiimaa soo taagna, ilaa Soomaaliyaanu ayaanu baasha soo dhisinay oo agooni.
Maxamed.
Baasha naga barta oo ilmaa soo kursiga loo fuulo annagaa idin barayna. Duruuso fara badan bay u baahan tahay, sida reeraha loo kasbado, sida shaxda loo ciyaaro, baashil baan barashay u baahan tahay. Laakiin waan dagaalamaya, waan xoog badanaya, waa badanaya. Waxaan baash kuma timaado, baash waxay ku timaada aragtiyo fisha fog iyo dadka sida aad u kasbato, oo ah waxa aad maanta ay halkaa ku gaadhay xisbiga Kulmiya halkaa kusoo gaadhay. Reerka laga Habar Jeclaad ku meerasanaysaana dee siyaasad bay ciyaareen, Habar walbay u tageen, waxay ku yidhahdeen waan siyaasad in maadeerayaal kursiga markana saara, annaguna waan saarana. Hagbadii waa la kala qaatay, iminkana mar kale hagbadii soo cuganaysaa. Maxaa sababay in hagbadii dib soo noqoto? Adigaa laga arkay siyaasad xumidaadaa laga arkay, waxaa laga arkay dalka halka ku wado. Maanta Somaliland waxay aaminsan haddii xisbiga Wadani helo in midowgii iyo midnimadii Soomaaliyeed ay soo dhowaanayso. Taana waxaa laga arkaa sida aad leedihiin Dhulbahante oog baan imanaynaa, oo iminka Cabdixakiin noo sheegay yidhi, su-aashii ugu horreysan weydiiyo inoo sheegay yidhi, annagu waxaanu Garxajis kala seexanay in annaguna deegaankayga maamulano, Somaliland halkayga maamulato. Macnihii wax badanoo ku duwan aanu wareertaa waan ogahay, heshiisyo badanoo jiraana way jiraan xisbiga Wadaniga. Ilaa Soomaaliya xidhiidhsan tahay baashan iyo burburka dalka waad usoo heshiiseen. Dalkan haddaad cod ka doonaysaan san laguma helo. Anugu u malayn maayo inaad shanta sane soo socotana helaysaan oo Somaliland idin fahantaye meel kale ka haneeya. Sii daa sirdoonka.
Maxamed oo dalka waxaa madaxweyne ka ahaa Muuse, ciidamada waxaa hogaaminaya Habar Jeclay, Habar Awal.
Muuse war Cabdixakiino, Muuse waan isla garanay.
Ilaahay xaqa kama xishoodo. Anigu dagaalka waxa uu yidhi nin geesiya lama qabto. Geyso xoogaa dee xagga koonfurtaad ku yara badan tahaan u malaynayaa. Geesigu wuu dhintaa, fulaygaa la qabtaa. Faysal Cabdi Bootaan fulay buu ahaa. Ninka fulaygaa la qabtaa, geesigu wuu dhintaa. Nimankan meesha lagu qabqabtayna.
Jeclay u badan yihiinba. Anaa hadda kuu sheegaya, Habar Jecelna bullet proof bay ahayn oo aniga hore u sheegay. Habar Awalbaa xabadda iskaga dhigayay.
Koley Habar Jeclaa u tumbaraaday, laakiin rag Habar Jecla way saareen laba
Maya, runtaa sheegaya Kaysa. May maanta jacayl maanta waxaa ku jira Kaysa Habar Jeclaa oo uu leeyahay geesi lama qabto. Ka arkaya Habar Jecel uu yani jecel yahay aad iyo habar ugu tufayo. War anaga ninka geesiga ah waa ninka dhinta, ninka la qabto waa fulay. Weliba yidhaahda macaan baan qabaayo, mara jilicsan igu xidha. Ragga meesha lagu qabtay saraakiisha Habar Jeclaa ugu badan. Habar Awal halkan waa ka caddeeyeen, waxay yidhahdeen Habar Jecloy waa idinku shaqaysananay. Xalay erayadaasaa ka baxay meeshaan, run bay sheegeen. Horaan anigu arrinta u sheegay, waxaan ku yidhi waa bullet proof. Maanta iyo xal baa yimi. Maanta iyo xalka yimi waxa uu yahay, annaga haddaanu nahay Khaatumo SSC, haddaanu nahay, waa sii soconaynaa.
Arrinkaas goormu dhacay? Maxaa oo kugu shaqaysanaya xalay ah?
Xalay buu dhacay, qolkanuu xalay ka dhacay. Xalay war xalay balaaya dhacday.
Sirdoonka ACC waa nin siyaasiya, waa nin ab siyaasadeed ku hadlaya, ab siyaasadeed dadkii eg waxyaalaha jira dadka loo manaawa.
Gacanteeda ku jira eele macaan baan qabaa, mara jilicsan igu xidha. Wuxuu ahaaba maanta anaa gacanta ku haya. Nimanyo, runtaan idiin sheegaya, xalay bay halkaa ka dhacday. Kaysanu waa ka maqnaa baan u malaynaya, saakana waa ka dhacdaa la yidhi. Habar Awal xalay halkan waxay ka cadkaan ka dhacday inta Habar Awal soo galeen inay dhaheen annaga magaalooyinkaygu waa noo nabad, waan cunanaa, waanu cabanaa, wixii jabay waxba nagama gelin, qarankan Habar Jeclaanu ku ilaalinanay. Waana run bay ahayd, Habar Jeclaa lagu ilaalinaya. Anaa idin dhahaya, maanta iyo xal baa timi. Habar Jecloy, dhegaysa, dhegihiina furta. War wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, 99-ka magacee Allah baan ku dhaartay inaan guri Habar Jeclaa nabad lagu seexanaynin. Dhagaha si fiican u fura. Faysal hadduu halye idiin ahaa iyo hadduu wax kale idiin ahaaba, maanta gacantaydu ku jiraa. Waa ninkan kaga yeersiiyey macaan baan qabaayo, mara jilicsan igu xidha. Siduu abayma dhakhtara yimi, Habar Awal xabad bay iskaga kidnigeen. Xalayna halkanay ka caddeeyeen bullet proof baad ahaydeen. Meesha geelinu daaqi lahaa. Annaga xuduudkayga hadda idiin sheegaya, annagu oog iyo dhagaysanayahow, annagu oog iyo gumaysi dhanba waa soo dhaafana. Annaga Garxajis baan dagaal naga dhaxaynin, Habar Awal baanaan iskaarin. Faduushii iyo waalidii Habar Jeclay noo kii keentay, noo kii keentay, ha naga kii saarto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Burco qaybta Habar Jeclaan soo taabanana. Go'aankaygu meel ku xidhaya. Hadalka joojiya, hadal looma baahna.
Annaga Habar Jecel ahaan, hortay dhegeyso, ninka laga sirdoono Habar Jecel ahaan waa inii haynaa inaad ninkaa nagu qadariseen, nin Habar Jeclaa uu yahay, si weynoo maamul soo qurux badan aa u samayseen siyaasad iyo caqliyan. Xitaa annagu aynu naga dugnona, waa nimankaas waa niman toa oo ninkii nin xumaa ee systemka qaldan u shaqaynaya sidaa ula dhaqmay. Annaga laftigayga qulubteeda waa soo jiidateen oo siyaasiyan baa usoo jiidateen, laakiin maalinta haddaa gowrici lahaydeen oo karkarin lahaydeen oo waxa weye googoyn lahaydeen, dee colaad bayna dhex ooli lahayd.
War maxaa gowracnaa? Magac buu lagu yeelan lahaa.
Anigu beesha Habar Jeclaaye, adiguna nin Dhulbahantaa tahay. Inaadeer, wixii aynu ku calaf qaadnay waynu ku kala calaf qaadnay. Adiga garaadkaaga, qofkaaga wixii aqoon leh ee halkan yimaadaa, aniga way ogyihiin siyaasad waxay igaga goosanayaanna way igaga goosan karaan. Anigu nimanaan maanta xumaan u hayo Dhulbahanta maaha. Anigu maanta waxaan ahay ninka 2 sano social media jooga. Waxaan leeyahay waa Dhulbahanta dhulkiisa sagaale, cidina xoog kuma qabsan karto Dhulbahante. Dhulbahante ninkii kibir ula tagana dee aakhira u diraya. Dhulbahante anigana kibir iilama iman karo, aniga deegaanaan joogana kuma soo xadgudbi karo. Waa labadeenna iyo beel ahaan iyo wixii noo dhexeeya. Siyaasad baa timi. War adigu siyaasad baad iibinaysaa. Ninkaaga Dhulbaantee siyaasigaa siyaasad buu iibinaya, ninka Habar Jeclo ee siyaasigaana siyaasad buu iibinaya. Ninka Habar Jeclo wuxuu iibinayaa, aniga siyaasiyiinteeda hormuudkaygu iyagoo indhala yihiin oo indhaa istirayaan oo ay waalan yihiin oo kii qaldanaa aanay qabanayn, ayay intay indhaha istiraan ayay siyaasadii oo la qaldaya bay horboodayaan. Waa sax. Habar Jeclooy, maxaa noo annaga gar baa noogu leedihin Dhulbahantu. Aniga garaadku maalintu dhowtu gar naqsanay u lahaa, weliba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil u lahaa: war Habar Jecloy, deegaan baa leedihin, dhul baa leedihin, war nimankii dhulkayga waanu ka soo saarnay, Somalilandna waanu soo nadiifinay.
Kuwanaanu haynana waxaanu haynaa system baanu haynaa. Habar Jeclo maanaa wada dagaalamayna, system baanu wada dagaalamay, niman system la dagaalamay baanu. Haddaba Habar Jeclo maxaanu ka doonaynaa? Habar Jeclo waxaanu ka doonaynaa nimanaanu deegaan wada degno, xuduud leenahay, arigu sukaaya dhex daaqo, geelu sukaaya dhex daaqo, wanaag iyo waxa weye wanaag baanu ka rabnaa. Waa noo muujiyeen, waa mid saxa. Boqorkaygaa ka jawaabay, si saxa buu uga jawaabay. Annagu Dhulbahante maanta xumaan aanu haynaa ma jirto. Wixii hore loogula tegayay iyo gifkii loogula tegay Habar Jeclada miyirka qabta dee, Habar Jeclada waalan anigu lama sheekaysanaya dee. Siyaasadda ku shaqaysa Maxamed Kaahin iyo Sarabaan iyo dadka tuugta anugu kuma hadlaya. Ninka layaa SC, sirdoonka SC, anugu waxaan ku hadlayaa nin Habar Jeclaa oo deegaan kale oo doonaya dadkanu inay nabad ku wada noolaadaan, taageeradiisa in ciidanku soo dhex mara ciidanka Somalilandna aaminsanaa. Xitaa markay soo dhex marayaan la dhahayay waraxan waa dowlad, waa dowladeennii, idinkuna aa qayb ka haydeen, rag iniga midana ay qayb ka haadeen. Adigu kacdoon waad samaysay, waa lagu mideeyey, nin midaystan baad noqotay, deegaankii waa lagu qolooday, dadkii waad iska soo kicisay. Haddee waana gobonnimona waad samaysayoo dee halkaagii waad istaagtay. Markaad guumay soo istaagtay, cidimay soo gudbin. Waxaad tiri wararkeennaasu waa dhulkeennii, wixii intaa ka dhaafsiisan waxa weeye balaayaynu gelanaa, masas iyo abguri baa ina cunasa, abguri uma gelino. Kuwanu sidayba gurida ugu galeena waxa weeye kabaa gacmaha ugu siteen, inagu yeenan kabaa gacmaha ugu qaadane. Inagu deegaankeenu hadda maanta deegaankaagii baad joogtaa. Ninkaa la SCC inaada inta laysku haystayna waxa weeye raganimada iyo xiniyaha iyo wixii la isbidayna inay deegaankaaga joogto. Maanta deegaankaagii waad joogtaa, waxaynu isugu faanaa ma jirto. Annaga haddaa mid baa nala gudboon, haddaanu Habar Jecelnahay, waanaan dad aanaan kuna gefin. War annagu maanta deegaanka ciidamada Somaliland ay joogaan waa deegaanadeedii. Ciidankan waa lagu ogolyahay deegaamadan, waa la nafaqaynayaa, way joogayaan. Haddaba muhiimaddu maxay tahay? War shalay laba shay baa laysku qabtay oo intaan dagaalkanu bilaabin baa laysku qabtay. 14 garaad oo Dhulbahanta leeyahay Laascaanood baa laysugu keenay. Haddaba reerka Dhulbahanta u sheegaya, war reerka Dhulbahantow, inagu niman is yaqaana bayno, nin geed galo geed looma galo. Inagu rag iska dherigsan baynuna, waynu is ognahay si fiican oo qurux badan. Annagu haddanu beesha Habar Jeclannahay, siyaasiyan fashil baanu ku nahay dhaqankaygu, laakiin waa inala hadla weliba dhaqanadaygu meeshu doono tago. Wariyaa, tusaale qura waxaad u soo qaadataa wiilka Dhulbahantay maanta aniga ila sheekaysanayo. War wiilka Habar Jeclo ee waxa weeye Laascaanood rusheynaya 7da bilood ayaad macaawis xidhay.
Hadalka caawa dhan hadalkaaga waa dhegaysanay, waqti badanna ma hayso. Waxbaan idinku tixgelinayaa, nabad baan samaynaya kala. War annaga iyo Habar Jeclaa nabad nooma dhaxayso. Niyo hadalkaaga si fiican u dhegayso. Annaga iyo Habar Jeclo hadal noo dhexeeyaa ma jira baan ku dhaxay. Wax wanaagoo noo dhexeeyaan ma jirto. Habar Jeclay, meeshaad geli lahaydeen raadsada, meeshaad geli lahaydeen raadsada. Habar Awal annaga isma gaadhno. Habar Awal lo'deedii iyo hadhuurkeedii iyo beeraheedii ba iskaga noqonaysaa. Nimankaa Garxajisna annaga dagaal naga dhexeeya ma jirto. Habar Jeclay, baddan waa isku soo tuurteen, wixii idinka saari lahaa baa nala rabaa. Annagu maanta calaacal uma baahnin. Saraakiisha aan hayno iyo ciidanka aanu hayno maanta haddeer rag dhanna oon kula hadlaya haddeer 30 daqiiqa ka hor niman maxaabiistaa la soo qabtay. Kulligood waa Habar Jeclo, waa Salabado, waa Maxamed Abakar. Kulligood maxaabiista la hayo oo dhan waxay u badan yihiin Habar Jeclo. Saraakiisha la hayo o dhan Habar Jeclo u badan yihiin, oo ka ugu sareeya uu Faysal Cabdi Bootaan yahay. War annaga iyo idinka wanaag noo dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Ballanteennu waxa weeye inaanu Burco daanta aad degtaan aanu soo taabanno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan geela Habar Jecla nabad ku daaqaynin. Habar Jeclay, dhagaha furta, si fiican dhagaha u fura. Geela Habar Jecle in aanu nabad ku daaqaynin, qof Habar Jecle inaanu nabad u seexanaynin. Habar Awalna beri bay meeshoodii ku noqonayaan, intii ka hadhayna waa baxeen. Ballan waxaa nugu ah, ballan Habar Jeclaay, ballan waxaa nugu ah qaladkii iyo dabdaradaa nugu soo doonateen inaanu idinka jarno. Ama Garxajis ha idiin hiiliyaan, ama Habar Awal ha idiin soo hiiliyaan, ama ciddii doonta ha idiin hiiliso. Meeshaad geli lahaydee raadsada. Time badan ma hayo.
Waa ka baxayaa, waa idinku soo noqonayaa 30 daqiiqa ka bacdi. Maxamed oo.